Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda class form 4, gaar ahaan oo ku taxan channelka barashada luqadda Carabiga ee channel Mustafa Ciraaqi. Insha Allahu tacala videogan tan waxaad ku qaadan doontaan ama waxaan ka shaqeyn doonaa imtixaan bilo ah oo luqadda Carabiga, gaar ahaan class form 4, oo aan ka qaadnay ardayda form 4 ka dhigata dugsiga sare Alhuda, dugsiga secondary-ga Alhuda, ee dugsiga uu ku yaala magaalada Hargeysa ku yaala, gaar ahaan xaafadda Isha Boorame. Insha Allahu tacaala gabayga casharkan ayaa ama imtixaankan aan baan ka shaqeyn doonaa. Waad arkaysaan, qaybta ugu horeysa waa qiraa'a ama sheekooyin, oo imtixaan kasta ee luqa Carabiya mar kasta wuxuu ku bilaabmaa qiraa'a. Qaybta sheekooyinka ayuu ku bilaabmaa. Sheekada ayaad akhrin doontaa, arday ah, oo insha Allahu tacaala jawaabtana waxaa insha Allahu tacaala waa page-ka ku xiga page-kani, waana ka dooro oo ka doorana wuxuu raacsay qiraadu raacsay. ضع دائرة على الرقم الصحيح. Waxaad goobatay jawaabta saxda. Waxaa lagu bixinaya 20 marks aa lagu bixinayay, waana shan su'aalood. Midhii haddaad qalado waxaa kaa go'aya 4 marks baa kaa go'aya. لقد تجلت waxaa muuqnaatay مساوئ الاستعمار xumaanta isticmaarka, محاسن الاستعمار wanaaga isticmaarka, mise حاجة الاستعمار baahida isticmaarka. Jawaabta saxda maxay noqonaysaa? Waa مساوئ الاستعمار. Waay. استيقظ waxaa soo toosa العملاق الأفريقي. العملاق waa cabiidkii Afrikaanka ah. Cabiidka ma jeeda ninka madow maaha. Cabiidka mararka qaar waxaa loo isticmaalo qofka aadka u xoogan, haa, qofka wada muruqa, qofka wada jaska, luqadda ciyaal xaafadka jaska wadan jaska, six pack. استيقظ uu soo kacay العملاق الافريقي لينعم في سباته siduu uu ku nimcaysto hurdadiisa, لينتفض siduu ka soo tooso من سباته hurdadiisa, ليعود إلى سباته siduu ku soo laabto hurdadiisa. Jawaabta saxda waa ba, لينتفض siduu ka soo kaco من سباته hurdadiisa. قد نجحت waxaa guulaystay الحركات التحررية dhaqdhaqaaqa ee xornimadoonka ah نجاحا لا بأس به guul aan aad u sii weynayn, mise نجاحا لا يعتد به guul aan la soo qaadi karaynba oo aan wax saas u weyn ahayn, mise نجاحا باهرا guul aad u weyn, aad u qurux badan ayay guulaysteen. Jawaabta maxay? Jawaab saxa. Jawaabta saxda waa ja'da, نجاحا guul باهرا ee aad iyo aad u qurux badan, aad u layaab badan. باهر الجمال مع الإعجاب weya. قد تخلى الاستعمار gumaysigu wuxuu faraha ka qaaday عن كثير meelo badan oo ka mid ah من مواقعه goobihiisa, من منازله guryihiisa, من ملابسه dharkiisa. Jawaabta saxda من مواقعه goobihiisa. Ta shanaad, يعتمد الاستعمار gumaystu wuxuu ictimaadaa, ku tiirsadaa في تنفيذ خططه markuu qorshooyinkiisa fulinayo ee imakada ay cusubi على الرجعيين kuwa dibu socodka ah, dadka dibu socodka oo aan jeclayn ummadooda inay horumarto, mise على اليد والرجل wuxuu ku tiirsadaa gacanta iyo adinka, mise wuxuu ku tiirsadaa على المحاربين dadka dagaalyahanka. Jawaabta saxda waa على الرجعية waa dadka dabadhirifka ah oo hadda jeera jecel inay, ma garatay, waddankooda ay khiyaameeyaan oo dib u dhiciyaan oo horumarka markasta u diidayaan. Kuwaas ayuu isticmaarka adeegsadaa. Waa qaybta waxay noo dhammaaday qaybtii sheekadii ama qiraadii. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad, waa qaybta الأدب والنصوص, waa qaybta suugaanta.
ألا أيها الظالم المستبيد، حبيب الفناء عدو الحياة، سخرت بأنة شعب ضعيف، وكافك مخضوبة من دماء، وعشت تشوه وعشت تدنس سحر الوجود، وتبذر شوك الأسى في رباه.
Gabaygan buuggan form 4-ka dabcaddii hore waxaa kugu qoran وعشت تشوه baa ku qoran. Dabcadda labaad laakiin waxaa ku qoran وعشت تدنس. Labada waa sax. Waayahay wadeed. Gabaygana waa kule channelka waad ka helaysaa iyadoo la sharxay, la luuqeeyey oo leyniskiisa laga shaqeeyey. Fadlan ardayga class form 4, intaad caajisnimada aad kaga baxdo iyo ila meereysadan iyo, ma garatay, iyo isla mashquulkan aad ku mashquulsantay waxyaabaha maalayacniga, fadlan wixii ku adag maadada Carabiga waxaad ka helaysaa channelka, oo waxaa lagaa rabaa playlist-ka class form 4 ayaad ka helaysaa waxaba naxwaha, balaaqada iyo nusuusta. Sheekooyinkana qayb baa ku jirta, qaybta kale waan soo dhammaystiri doonaa alle idinkii. Waayahay wadaad. Su-aalaha la isweydiin waxaa ka mid ah من قائل الأبيات gabayada yaa tiri? Waa Abulqaasim Shaabi.
Cinwaankeeda waxay ahaydna ilaa tugaati alcaalam, ku socota dictatorada caalamka. Waayahay, اكتب ثلاثة wana afar marks baa lagu bixinayay su-aashani. اكتب ثلاثة الأبيات التي تلي الأبيات السابقة. Saddexdii beed aan akhriyay saddexdii ku xigta qor, afaraad, shanaad, lixaad. Maxay noqonayaan? رويدك لا يخدعنك الربيع وصحو الفضاء وضوء الصباح، ففي الأفق الرحب هول الظلام وقصف الرعود وعصف الرياح، حذار فتحت الرماد اللهيم ومن يبذر الشوك يجني الجراح. Macaani kelimaadkana 10 baa lagu bixinayay, waana shan midh, midhii laba kaa go'aya haddaad qalado. ألا حرف تنبيه، المستبد المنفرد بالحكم، الفناء الهلاك، سخرت هزأت، تدنس تلطخ بالوسخ. Inta waxay noo dhamaatay qaybtii sugaanta. Waxaan u gudbaynaa qaybta naxwaha, waana sideed su'aalood, sideed su'aalood, waana waxaa lagu bixinaya 16 marks, midhii waxaa kaa go'ayaa 2 marks. Naayib faacilka muxuu ahaa? Ka dooro, ma alif ba mise ba mise jiim? Naayib faacil waa jiim, waa ismu marfuuc yaxillu maxal alfaacil bacda xadfi, waa magaca marfuuca kor dhaban ama godan, uu godan yahay, waa sax, uu godan yahay, marfuuc, wuxuu fadhiyaa positionka faacilka ayuu la wareegaa. Cashirka laftarkiisa waad ka helaysaan playlist-ka iyadoo laba saddex qaybood ah. إذا أريد بناء فعل الماضي المجهول، ficilkii tagay ee maadiga markaa aad ka dhigayso majhuul, waa maxay majhuul? Yani markaad ka dhigayso ficil uu ka maqan yahay faacilku, maxaad yeelaysaa? Xarakadii sidee baad u bedelaysaa? Jawaabta waxay noqonaysaa, ardayahay, waa jaa, ja'da weeyaan. Igaraa lahaada, waan qaldamay, qaladka bani aadamku iska qaldami karaa, anaa yara degdegayay, degdeg bay iga ahayd. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa duma awaluhu wa kusira maa qablu aakhirihi. Xarafka ugu horeysa waa dumeynaysaa, xarafka xaraf ka dambeeya waad kasaraynaysaa, sida fataxa, futixa, darasa, durisa. Jawaabta waxay noqonaysaa ja. Hal layga raali ahaado, bani aadam baan, waan qaldami karaa, waan yara degdegay, degdega shaydaanka degdega. Ba maaha, waa ja, ja'da weeyaan su-aasha jawaabta saxda. Saddexaad, idaa uriida binaau ficlu lmaadi lmudaaric majhuul, ficilku markuu yahay mudaaric oo aad ka dhigayso ficil uu ka maqan yahay faacilka, ficilku markuu faacilkiisa uu ka maqan yahay ayaa la yidhaahdaa mabniyu lilmajhuul, waa passive voice si aad ka dhigateen Englishka. Waxay noqonaysaa duma awaluhu, xarfka ugu horreeya waa dumaynaysaa, wa futixa maa qabla aakhiri, xarafku xaraf ka dambeeya waad fatxaynaysaa, sida yaksiru, yuksaru, yajlisu, yujlasu, yasmacu, yusmacu. إذا كان نائب الفاعل مؤنثا، نائب الفاعل markuu dhadig yahay ficilka ka horeeya muxuu noqonayaa? Yakuunuhu mu'anathan mise mudakaran mise mudakar mu'anas? Wuxuu noqonayaa mu'anas, dhadig buu noqonayaa, oo waxaad raacinaysa taa taaniis. Min aghraad alamri, ujeedooyinka amarka ee balaagada maxaa ka mid ah? Aliltimaasi, codsiga, mise tahdiidi, hanjabaadda, mise kilaahumaa macan, mise labadaba? Jawaabta waxay noqonaysaa labadaba. الإنشاء، ما هو الإنشاء؟ الإنشاء هو ما لا يحتمل الصدق والكذب. Su-aashaas in badan bay soo noqdaan imtixaanka jiisiga. Waa hadalka aan noqon karin run ama beentoona, waa codsi. Wixii codsiya, ardayahay, horaan niisii sheegay oo fiidiyohadii hore aad ku qaadateen. Wixii codsiya waa inshaa. Tusaale haddaan ku irahdo اكتب الدرس, casharkaaga qoro, ma run baan sheegay mise been baan sheegay? Runna maan sheeginna, beenna maan sheegin, laakiin wax baan kaa codsaday. Laa tatakalam fi lfasli, marka galaaska lagu jira ha sheekaysanin. Ma sadiqi mise waa kadibi? Sadiq, sidq mise waa kadib? Labada maaha, waa codsi weeyaan, waa inshaa. Oo waxaan kaa codsaday intaan galaaska ku jirta inaad aamusto, waa saa, waa inaadan hadal. Naa'ib ulfaacil, naa'ib faacilka asalkiisa hore muxuu ahaa? Ma faacil buu ahaa mise mafcuul bihi buu ahaa mise ficil buu ahaa? Waa mafcuulun bihi, waa object. Fadlan casharkaa haddaad fahantay waa caadi, haddii kalena waxaad ku noqotaa playlistka channelka Class Form 4 oo waxaad soo ogaataa, waxaad soo daawataa casharaantii naa'ibulfaacil ee qaybihiisa koobaad iyo labaad iyo saddexaadba. Waayo, wulida Abulqaasim Shaabi. Abulqaasim Shaabi goormuu dhashay? Wuxuu ku dhashay, wulida Abulqaasim Shaabi ka laftigeeda goobaabinteeda waan ilaabay. Xageebuu ku dhashay Abulqaasim Shaabi? Wuxuu ku dhashay wadanka Tuunis, oo jawaabta saxda waa ba'da.
Waayo, icrib maa taxtahu khat, wixii aan calaamad hoos calaamadiyo icraab. Kutiba darsu, casharkii waa la qoray. Darsu maxaad ku icraabaysaa? Ma faacil baad ku icraabaysaa mise naa'ib faacil? Waxaad ku icraabaysaa naa'ib faacil, sababtoo ah waxaa ka maqan meesha hee faacilkii ayaa ka maqan. Yuftax, waxaa la furaya albaab, albaabkii baa la furaya. Maxaa lagu icraabaya? Yuftax waa ficil mudaaricun mabniyun lilmajhuuli. Maxaan u oran weyne ficil mudaaric marfuuc bidama? Waxaan u oran weyne meesha waxaa ka maqan faacilkii baa maqan, saa daraaddeed wuxuu ficilku noqon doonaa mabniyun lilmajhuul, passive voice buu noqonaya. Qaybta ugu dambeysa ee pagekan: xawil afcaal mabniyati lilmacluum ilaa mabniyati lilmajhuul. Horaan iisii sheegay, mabni macluum waa ficilka uu joogo faacilkiisa, waa active, laakiin ficilka passiveka carabiga waa majhuul, waxaa ka maqan faacilkii baa ka maqan. Iminka waxaa lagaa rabaa shanta jumladood dhammaan waxaa jooga faacilka uu jooga, waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto jumlado aan faacil lahayn. Wazaca almudiiru aljawaa'iza lilmutafawiqiin, maamulihii wuxuu qaybiyey jaa-isado ayuu u qaybiyey ardaydii dadaalaysay, ardaydii ugu sarraysay galaasyada. Day waxaad tiraahdaan faacilka meesha waa mudiir, soo maa? Waxaad tiraahdaan waxaa la qaybiyey jaa-isadihii. Waxay noqonaysaa wuzicat aljawaa'izu, jaa-isadihii waa la qaybiyey. Ta'dii waan raacay. Sababtuu raacay waa maxay? Sababtoo ah naa'ibu faacilka jawaa'is waa dhadig, oo siduu dhadig u noqday? Asalkiisa hore ku celi, waa aljaa'izatu, soo maha? Jaa'isad ma laba mise waa dhadig? Waa dhadig. Saa daraaddeed ficilka ka horreeya waa inaad raacaysa taa u ta'niis, waa wuzicat. Shariba الطفل الحليب, wiilkii wuxuu cabay caanihii. Waxaad tirahdaa caanihii waa la cabay, shuriba alxaliib. Qara'a almucallimu darsa, mucallimku wuxuu akhriyay casharkii. Maxay noqonaysaa? Quri'a darsu, casharkii waa la akhriyey. Fahima طulaabu darsa, ardaydii waxay fahmeen casharkii. Waxaad tirahdaa casharkii waa la fahmay, fuhima darsu. Tusaalaha ugu dambeysa ama su-aasha ugu dambeysa: carafa annaasu alxaqa, dadkii waxay ogaadeen xaqa. Waxaad tirahdaa xaqii waa la ogaaday, curifa alxaqu. Weligay Allah imtixaanka haddaa lagu yihahdo xawil afcaal mabniyati macluum majhuul, waxaad ka saarta meesha faacilka ka wada saar. Waayahay wadeed, qaybtii ugu dambeysa, bog ugu dambeeya waa balaaqa. Carif, qeex, ma huwa alkhabar? Wana 10 marks, shanta yani midhi waxaa kaa go'aya, laba kaa go'aya. Alkhabru maa yaxtamilu sidqa walkadiba, alinshaa maa laa yaxtamilu sidqa walkadiba. Wixii run iyo been noqon kara mid ahaan waa khabar, kaan noqon karin run amba beentoona waa inshaa. Alamru xaqiiqa waa maxay? Huwa alab alladhi yasdur miman huwa alaclaa, waa codsiga kasoo fula meel sare kasoo fula. Casharka waxaad ka eegtaan aghraad alamr ee wuxuu ku jiraa channelka. Altamani huwa talabu shay laa yurja xusuuluh, waa markaad rajaynayso arrin aan suurtagal ahayn, aan la heli karin, ama si kale hadda loo macneeyo waa amru talabu shayin غayru caaqil, waxaan caqli lahayn markaad dalbato weeyaan. Aliltimaasu huwa talabu alladhi yasdur min nidi ilaa nidihi, codsiga kasoo fula mid aad isku laba isku leefal ah ayaa lahda codsi. Waayo, bayin almuraadi min alkhabar. Qaybta ugu dambeysa tobankaba waa khabar, waxaa lagaa raba ujeedooyinkeeda inaad qaadataan. Ta laftarkeeda casharka aghraadu khabar waxaad ka helaysaa playlistka form fourka, gal aghraadu lkhabar. 20 baa lagu bixinaya, midii waxaa ka go'aya laba. Cuqida mu'tamarun dawliy fi madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir caalamiya shalay. Waa faa'idatu lkhabar, war waa warka markuu ku cusub yahay la yidhaahdaa faa'idatu khabar. ومكارمي عدد النجوم ومنزلي مأوى الكرام ومنزل الأضياف. Gabayaagu wuxuu yidhi gurigaygu wanaagaygu waa tirada xidigaha oo kale. Wamanzili gurigaygu ma'wa alkiraami waxaafadda dadka madaxda ee gobta ah, wamanzilu aladyaafi martida gurigooda ay isku imaadaan waa guriga iyagu. Waa fakhri, waa faan, isagaa isxawaasheynaya, isagaa iska dhammaan la gabayaagu. Ilaahay ha ku naxariisto, uu dhintay. Qaala almudiiru limuxamedin, maamulo wuxuu ku yidhi Muxamed: laqad ta'akharta can madrasatii amsa, shalay toole iskuulkii waad ka habsaantay. Adoo dugsiga ka habsaamay hadduu lagu yidhaahdo iskuulkii waad ka habsaantay, warka taro miyuu kuu cusub yahay? Waa maya, wuxuu noqonay laazimu lfaa'ida. Sida jumladda marka lagu yidhahdo arrinkaasaad samaysay, laqad ta'akharta, laqad istayqadta, laqad jalasta, waad fadhiisatay, waad hadashay, iskuulka goor horaad timid, imtixaanka waad ka shaqaysay, waxaas oo dhan waa laazimu lfaa'ida.
فإنك شمس والملوك كواكب إذا طالعت لم يبدى منهن كوكب.
Gabaygaad ku qaatay form threega ee Naabiqatu Dubyaan wuxuu yidhi: fainaka shams, boqorow, wuxuu ammaanayaa Nucmaan ibn Mundir, wuxuu yidhi fainaka shams, waxaa tahay qorax, boqorada kale laakiin waa meerayaal.
Maxaa ku jira meesha? Ammaan baa ku jirta, waa madxi. فلا والله لا أنساك حتى، فلا والله لا أنساك حتى أفارق مهجتي ويشاق رامسي، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب. Gabayga lafta kayfa fandreef qaateen waa gabaygii buraanburkii iyo gabaygii calaacalkii ay ku calaacalaysay Khansa radiallahu canha walaalkeed Sakhr ay u buraanburaysay. Waa idhaar taxasur, waa murugo muujin. قال الله تعالى إلهي وحي عز العزيز أعوذ بالله الشيطان الرجيم إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. Gabaygan may استغفر الله waa aayad qur'aana. Ilahay wuxuu ka warramayaa cadaabta uu u diyaariyey gaalada. Horaan iisi sheegay aayadaha ka warramaysa cadaabta, ka warramaysa iyo cuquubada qofka gaalka sugaysa iyo qofka macsiyadda joogteeya inay tahay jahannama. Waa tahdiid, waa hanjabaad. Saafara Moxamed ilaa Burco. Maxamed wuxuu u safray magaalada Burco. Horaan kuu sheegay marka lagu leeyahay hebel baa safray, hebel baa dhoofay, waa faa'idatu lkhabar waay. Qaala Dul Usbuc Alcudwaani, Dul Usbuc Alcudwaani faro muxuu yidhi? Ina abaaka qad faniya wahuwa xay. Isagoo wiilkiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi aabbaha isagoo nool ayuu dhintay, oo wuxuu ka cabanaya gabowga ayuu ka cabanayaa. Wixii gabow khuseeya, wixii xanuun khuseeyana maxaa la dhahaa? Idhaaru dacfi, taag darro muujin. Laqad adabta baniika biliini xikmatii, ciyaalkaaga waxaad ku edbisay xikmad iyo dabacsanaan. Laasimu lfaa'idati weeyaan. Horaan kuu sheegay, mar dhowaan kuu sheegay, haddii laqad ay ku bilaabantay arrin ficil aad samaysay, haddaan la yidhahdo saasa saasa samaysay, waa laazim alfaa'ida, ha moogaanin. Ana bnu ra'iisi wa sharafii laa yudaanihi sharaf. Ani waxaan ahay ina madaxweyne baan ahayo, sharaftayda cid gaari karta ma jirto. Waa isxawaashin caadiya, waa istus, istusnimo, waa fakhri. Salaamaad min kulli aafaat. Ardayga aad iyo aad baan ii salaamay. Insha Allahu tacaala videogan share gareeya, share gareeya, shareka iyo like-da insha Allah ha iga bakhiirina, shareka iyo like-daba oo gurubyada ardayda dhigata form 4 ee dugsiyada sare ee Jumhuuriyadda Somaliland ku share gareeya casharka insha Allahu tacaala. Wixii mulaaxadaada nambarkayga la soo xiriira, waad arkaysa nambarka ku taala, ku yaala shaambada ku yaala, 4190279. Wixii nagu adkaatay insha Allahu taala, wixii su'aala ku saabsan ama imtixaanka ku saabsan ama luqadda Carabiga ku saabsan ila soo xiriir, ila soo xiriir insha Allahu tacaala. Nambarka waa lagaa qaban doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.